Diyaaraddii uu ku baxsan lahaa ayuu diyaarsaday Lafta Gareen, ciidamadii Itoobiya ayaana garbaha ka taagan, waxaana uu isku caano shubay inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Doorasho hal maalin dhacday iyo boob uu sameeyey Lafta Gareen, waxa uu ka baqanayaa in qoorta laga soo qabto, maadaama ciidamadii ay kasoo ruqaansadeen Buurhakaba. Diyaaradaha ciidanka xoogga dalka oo Baydhabo dul taagan, Lafta Gareen oo boobay doorashadii, kadibna raba inuu isaga taga magaalada Baydhabo oo uu tago Addis Ababa. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey doorashada dhacday qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Saake madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ku sugan ayaa khudbad uu jeediyey waxa ay wadnaqabad ku noqotay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saacado ka hor qorshihiisu ma ahayn inuu qabto doorashada madaxweynaha, laakiin waxaa ku soo dhacday hadalkii madaxweynaha ee si cad uu u sheegay inaan cidna laga yeeli doonin in doorasho dadban dalku ay aadaan maamulada dalka ka jira qaarkood. Farintaasina waxay si toosa ugu socotay Laftagareen. Markuu intaasi daawaday, isla markaana uu ogaaday in laga soo ruuqaansada Buurhakaba laguna soo wajahan yahay Baydhabo, ciidanku uu haystana aysan ku filnayn inay difaacaan magaalada, Itoobiyaankuna mar walba isbedeli karaan, waxa uu go'aansaday inuu qabto doorasho isku caano shubayo oo guddoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenkiisa iyo madaxweynaha hal daqiiqa lagu dooranayo. Guddoomiyihii baarlamaanka ninkii hore u jooga ayaa loo doortay, si lamida ku-xigeenkiisa waa la doortay. Cabdicasiis Lafta Gareenna waxay ugu caano shubeen inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkaan ad aragtaan malxiis ayuu u ahaa, shahaadada ayuu qaatay, isagiina waa kan, waa uu qaatay, kadibna si toos ayuu u aaday hoolka doorashooyinka. Khudbad uu jeediyey waxa uu sheegay inuu yahay hogaamiyaha ugu cadcad ee noqon kara madaxweynaha Koonfur Galbeed. Baarlamaankuna codka ayuu weydiistay, ugu dambeynna si caqlabiyad leh ayay ugu codeeyeen, laakiin doorashadaasi waa mid jeebkiisa ah oo isagu isku caano shubay. Xildhibaanada cusub ee xalay la shaaciyey liiskooda ayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Koonfur Galbeed waxa ay dib ugu doorteen Cali Siciid Fiqi, sida ay shaacisay warbaahinta maamulka Koonfur Galbeed. Si la mid ah Shamsa Maxamed Yarow ayaa ina loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana doorashada Lafta Gareen. Gudaha jadwalka lasoo saaray waxa uu sheegayaa in doorashada madaxweynuhu lasoo gabagabeeyey, Laftagareen uu noqday madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, iskuna caano shubay. Dowladda federaalka Soomaaliyasa waxay hore u sheegtay inaan la aqbali doonin doorasho kasta oo uu Lafta Gareen qabsado oo aan ahayn doorasho qof iyo coda. Haddaba Lafta Gareen dib ayuu isku doortay, waxaana uu dhaajinayaa wadadii uu maray Axmed Madoobe, isagoo raba in Axmed Madoobe jidka uu maray uu maro. Laakiin farqi ayaa udhexeeya. Axmed Madoobe nin jabhad ah oo dagaalamaya oo garba haysta ayuu ahaa, laakiin maanta Lafta Gareen waxuu cidlo ku yahay magaalada Baydhabo. Ciidankii uu haysta ayuu aamini layahay oo uu ku aamini layahay amniga magaalada Baydhabo inay difaaci karaan. Wararka qaar aynu ka helayna magaalada Baydhabo waxay sheegayaan in xerada ciidanka Itoobiya ee ku taala garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo loogu diyaariyey diyaaradii qaadi lahayd haddii xaaladdu xumaato, lana geeyey magaalada Baydhabo. Lafta Gareen xaaladiisu way adag tahay, wejigiisa waxaa laga dareemayaa inay quus uu taagan yahay, lana soo gabagabeeyey waqtigiisii, meeshii ugu dambeysana uu taagan yahay. Ugu dambeynna ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa saacadaha soo aadan waxaa lagu wadaa inay gaaraan meesha la yidhahdo Daynunay oo ah duleedka magaalada Baydhabo, islamarkaana ay kaga sii gudbaan Baydhabo oo ay tagaan xarunta rasmiga ah ee dowladda kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Horeeya qof miid wedad adan kadiidi garoonka kiida ada maamulaas oo garoonkii Dabrigil Marflo ku dhexay ku saartay garoon adalata kuweeli waliba sheegday antu Somaliland dambay bayaadata ya naftii cadaaw dore amiil lagabahay may ka dhikeed. Waliba sheegday madaxweyne wadda Digil Mirifle wayaha gaduuli oo doorasho gobsadaas, hataa haddii geeka doorasho siin gobodan artam kooweelanun. Walaalkay madaxweyne Cabdicaziiz Maxamed Laftagareen waliba lahaa: madaxweynow, walaa shalay kii lafay lahaay geekee kii loo maanay talada geeka dhalku kaas ku dheg dad walaalee walkiilale adalee milihiidi walaalow inta likiliya sharaflata maalintii walaalow dhaafta meelhun waa ka dambeeyaas caqabadii latan aragni horeena aragni. Xafladan geeg waliba daaranta intuuna dastuurkii oo dhammaystir una taayarn oo una taayarni adkayna oo madaxdii isteedadii iyo dowladda dhexen horey dowlad goboleed una gadaha furay oo qofkii cod la bilaabo intuu dhammaystirin qofkii ku horkooyan uun isku diin taataasoo wala aan samaynay siitiya ugaana meeltiyoran aan taayaraan. Wali kale ayin heray isbedel doonkan kursooda Koonfur Galbeed. Walaalkay madaxweyne Cabdicaziiz Maxamed Laftagareen waliba lahaa: madaxweynow, walaa shalay kii lafay lahaay geekee kii loo maanay talada geeka dhalku kaas ku dheg dad walaalee walkiilale adalee milihiidi walaalow inta likiliya sharaflata maalintii walaalow dhaafta meelhun waa ka dambeeyaas caqabadii latan aragni horeena aragni.
Barnaamijyada aad adeegsadaas oo meelo adag ka sheegaas oo dadku ku gadaas isku dhaaf qofkii lagow male. Hawaad arilahayd hawiyahani duuli waagii aad kursiga la wareegaasi lankakii wareeji wasiirka arrimaha gudaha hawiyaha ayaa la sabriyey. Hawiyaha isbedelay. Madaxweynow, walaa samayti waykii samay. Walibaa sheegday khudbadaadii dheerayti ka sheegday garoonkiis ummad Soomaaliyeed garoon reer intan isbedeli oo dadkii Digil Mirifle diidinyi horeeya qof miid wedad adan ka diidi garoonka kiida ada maamulaas oo garoonkii Digil Mirifle ku dhaxay ku saartay garoon adalata ku weeli. Waliba sheegday inta Somaliland dambay bayaadata ya naftii cadaaw dore amiil laga bahay may ka dhigad. Waliba sheegday madaxweyne wadda Digil Mirifle way ka duuli oo doorasho gobsadaas. Hataa haddii geeka doorasho siin gobodan arta kooweelanun talada dhata ha dhig oday dhaqameedka wareeji banaankaas ku dhig. Sababtoo ah waliba nin sheegday inta hawiyahani duulaw, waliba nin sheegday inta hawiyahani duulaw ku horna waliba adan hadalkeeda ka jaray inta 2024-tii ilaa abtunaa waxa sheegay kula hadalaasi doorasho gobsade dee isu hawiin hayne haddaba hawi kuweeloyte. Marka madaxweynow, walaa akhriyaas wal horey lahan dhaafiyo halmada ageenka kala taliyaan dadka koo dambeey oo walaale oo isa dhalani oo meelo degan deegaankaas antur dhiigsho badbaadi caqlagaa shaqeeyoy qofkii koo horeeyey aan ku hiljeelayne diyaarado dadka laha qaaday bay dhaway haayeen oo geerka lahan karayay adeer walaashayni hogaamiyaasi hadda diidima koo weelanu ununi lafayleyn. Marka eedyada ama hasinta walaalkay ata walaa dadku dhama ummadu kula dhexay lagnacaab goore kula dhexay ma jaru wal hore han gobatay wanaag ee jari humaan ka bedelo gobn. Marka eedeeda ama hasintiin taasaa koowaad.
Ee Koonfur Galbeed oo dadya wada dhanyi oo wali wada leey eh oo talada niis la dhanyi oo wala Koonfur Galbeed saasa walka hayti saasana reer Koonfur Galbeed laka gorada dadkan dad reer nabadeed eh dad reer colaadeed ma eh antuusa taladaas usgoladaas kanaga Cabdicasiis taladaas ayaa hanjeediye bay dhowlaha ku taba degmooyin kale us walan qobaday koow iyo lama leer kormale dareenka us abuuri oo todobaadii sun us gili dhalinyaradii iyo dadka us haayan geek waliba haytay fursad usu ku faa'iidaysado koray Shabeellada Hoose la qaadahay wadadahan iyo duulahayan saasan leey Shabeellada Hoose ambuulo karsanoo jidtaalam eh oo afkanta laka shalshabada wabilaahi tawfiiga gaase laka shaltabo. Shabeellada Hoose deegaan Koonfur Galbeed kumuqday oo dhul oo Ilaahay dhulkaas ma kaniyo oo reer Koonfur Galbeed leeyin anti sahal lasku qaado jeebka isku rida ma isku dhabaha kor galay munaasabadan oo badbaadada Koonfur Galbeed laka taageerahay iyo dhammaan saxaafadda waliba siin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, waliba ku hadal faday saddex qodob oo markii horba meel ka sheegay oo kumada badbaadada Koonfur Galbeed iyo dhammaystirka dastuurka iyo qodob kale oo ana ingaaray. Badbaadada Ilaahay ku soka geek waliba galantiiska jarta Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marba marxaladoo roogdi marxaladda tanka damboyt waliba waa intiisa isku tanaasulo oo usu istanaasulo owlaado iyo haweenka iyo dhammaan dadkuusa mas-uulka ku ey oo geeka dhibaatada inka ba'an yo la daris eta lanka geeka kuleelkan iyo abaartan jara yuusa oo beledka roogi baadi in qaxi dabcan ana hooyo aha dareemo karo lan walba mas-uul ana dareemo karo. Marka intuusa xitaa ugu yaraan dhibaatada dadka banaanka qobsadaas le is ogna xitaa dadka gabroogi banaanka imbahay waliba la sheegay xitaa inti la faraxumeeyo ee walaagasay dhan dhibaatadan ku dhaladen waliba fadaane hata doorka hata madan ee marba marxaladoo roogday anti hata markan tanaasulkaasay iska muuji oo umatiisusu badbaadi. Markaana saas lahaa Cabdicasiis todobadii sun usu xilkahaay waliba ku shaqeeyayay wal oo eedan fayl oo qofka siyaasiga ee siyaasiyiinta badan dhan aniiska la awoodna intii oo ku shaqeeyan taasoo hayti dareenka bulshada dareenka Digil iyo Miriflaaga inti Digil iyo Mirifle dhalinyarada iyo la madeey oo munaasabadaha iyo munaasabado oo Koonfur Galbeed madi jaran yeedo oo dhanyiin ana reer Banaadira aha daban dhalinyarada Banaadira intaan hata oga wal ku oga laakiin qadiyad lakamadaysanyi ee reer Koonfur Galbeed ee dal ii dibid ee dareenkaasa abuuray toddobaadaas unus yoolay ku shaqeeyay. Dabcan may waali meel wal kale oo hata madi Baydhowlaha ku taba degmooyin kale us walan qobaday koow iyo lama leer kormale dareenka us abuuri Oo todobaadii sun usa geli dhalinyaradii iyo dadka usahaayan geek waliba haytay fursad usu ku faa'iidaysado koray. Dastuurka usi ku shaqeeyay, usi doorasho galay, usi saxiiska iyo kaarka codbixinta qaadaday. Dabcan Baydhabo alailgadaafur usi dadkan furi, usi dadka dhan aragaayan, usi ku shaqeeyay. Waliba fadeey tala ahaantay, macnaha shakhsiyan qofka haween aha reer Digil Mirifle ahaan waliba fadahayne Koonfur Galbeed oo dadya wada dhanyi oo wali wada leey oo talada niis la dhanyi oo wala Koonfur Galbeed saasa walka hayti saasana reer Koonfur Galbeed laka gorada. Dadkan dad reer nabadeed dad reer colaadeed ama antuusa taladaas usgoladaas kanaga Cabdicasiis taladaas ayaa yahan jeediye. Kolley wala hata la sheegaa inkastoo usuubato walay mudan hata galanta ku baahayan, laakiin mar walba bilaahi naxariistas may ku quursadaw. Hataba waliba laleeyaa deersanga laleey ee Ilaahay intii macnaha arrintan noo qabooji oo usuuna xaqa Ilaahay tus dadku usi qorka ku tuurahayan uusan la talana oo uusa era barmiirka xilligoo fayl uusa hangnagdo yaa taasu tan kaleen fadaw intaanu ku hadal. Waliba waa Shabeellada Hoose la qaadahay wadadahan iyo duulahayan saasan leey. Shabeellada Hoose ambuulo karsanoo jidtaalam eh oo afkanta laka shalshabada wabilaahi tawfiiqa gaase laka shaltabo. Shabeellada Hoose deegaan Koonfur Galbeed kumuqday oo dhul oo Ilaahay dhulkaas ma kaniyo oo reer Koonfur Galbeed leeyin. Anti sahalasku qaado jeebka isku rida ma isku dhabaha kor dhul dadsha rooganu hajeedan dadka arrintanka haystaan. Dabcan dad Digil Mirifleeho taleedii tiyo iyo arrintiitiyo masiirka sho iyo go'aan ku deeran fadaayan. Daraadlanka oo garnaqsiya iyo telefishinka ee Koonfur Galbeed ku hadalaayo laba guraay garnaqsade miduus garnaqsada u leeyay hadaladiis waliba ka jartay mas-uuliyiintan oo dowladda federaalka ay xilka ku haayaan may micnaha ku fadaayaan Koonfur Galbeed may ku fadaayaan oo an qasan waliba dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed lama shalew. Dowladda federaalka ee mas-uuliyad waliba dadkan ku saaranta deegaanadii Koonfur Galbeed walaa ilahaayeen xaquuqdii oo intii oo walan kuweydiyaano Soomaalidan kale walaajo wal kula dhacsadan oo walaa dad deegaankaas lahay haan ku dhiciyaan saasa ku federaalka keeyi. Laakiin Koonfur Galbeed ardanti diitio iyo beertatio iyo bartio laka dhaga fadi taladaasi ee Koonfur Galbeed ku taal taasana intii oo wal ku taladaano taladaas kul deeranga fadaayan. Markan garmanagadaas intii federaalka roogan intu walma kalaha ad koran leh taasayna waxla ana micnaha garnaqsi man aragaw dooga waliba ka gabagabaayay dagaal halmee Lafta Gareen usi adgeeka mas-uuliyadda haay waliba la faday intii oo us walaagan us era aran taale mangikanga taale koy ku taladaanay us ergolala mansheekanaga meelelahaayta kanaga dadkana saasa ka qanaca koran arantana saasata meelanka fudud saasu meelaha gabagabaayay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.